Assalaamu calaykum walaalaha qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Qurux Dumar Channel. Waxaan rabaa inaan ka hadla maanta 7 qaab oo loo qurxiyo cagaha. Cagaha oo ah qeyb muhiim ka mid ah jirkaaga, waxayna kaalin mugla ka qaataan quruxda jirkaaga. Sidaas darteed waxay u baahan yihiin inaad ka fikirto daryeelkooda iyo nadaafadooda. Haddaba qodobadan aan idiin soo wada maanta waxaan kusoo bandhigayaa ama aan ku eegi doonaa tillaabooyinka saldhigga u ah ee kaa caawin doona nadaafadda iyo quruxda cagahaaga. Qodobka koobaad, lugahaaga ugu qabay baaf. Waa inaad si joogta u dhaqdaa cagahaaga toddobaadkiiba mar. Ku shub biyo diiran oo cusbo ama shaamba leh baaf oo dhexgeli cagaha, kuna dhaaf ilaa iyo 10 daqiiqo. Qodobka labaad, qallaji ama angeji cagahaaga. Waxaa muhiim ah inaad cagaha qallajiso marka aad dhaqdo. Weliba ha iloobin inaad faraha dhexdooda qallajiso. Mar walibana ku dadaal inaad marsato kareemada duxda leh ama qoyan, kuwaasoo cagahaaga ay ka heli karaan jilcanaan iyo inay aad u dhalaal badnaadaan. Qodobka saddexaad, cidiyaha. Cidiyahaagu ku dadaal inaad u jarto si qurux badan oo toos ah, adigoo isticmaalaya maqaska cidiyaha, kadibna soofee ama sin. Waxaadna marisaa haddii aad jeceshahay xinne ama cilaan qurux badan. Qodobka afaraad, xoq cagaha. Xoq hilibka ku ag yaala cagaha si aad uga qaaddo maqaarka qalaylka ama ay gaboobay, si ay meeshaas u noqoto mid jilicsan. Xitaa waxaa kale oo aad xoqdaa meelaha ay ka mid tahay cagta gudaheeda ama ciribteeda. Kareem mari cagahaaga waa qodobka shanaad. Cagaha mari kareemka cagaha loogu talagalay ee jilcinayo. Haddii ay caguhu ku dildilaaceen ama safan ay kaa gasho, waxaad soo iibsan kartaa kareem hoos u dhigayo dildilaaca. Waxaa kaloo muhiim ah inay ogaato inay fiicneen inaad faraha dhexdooda mariso kareem. Haddii aad faraha dhexdooda marinayso kareem, keliya ha ahaada kareem loogu talagalay ee ka ilaalinaya fangaska. Faraha dhexdooda ma wanaagsano in la mariyo kareem. Haddii aad marinaysana ha ahaado kareem loogu talagalay. Qodobka lixaad, u duug cagahaaga. U duug cagahaaga ama u daliig adigoo isticmaalaya saliidaha cagaha loogu talagalay. Si tartiiba ugu riixriix farahaaga adigoo la raacaya ilaa cagta hoose. Waxaadna marisaa cidiyahaaga si gaar ah kareemka ama saliidda aad isticmaalayso si ay u noqdaan kuwo nadiif ah. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya, mari cagahaaga cilaan. Si aad u hesho dareenka caga qurux badan, mari cidiyahaaga cilaan. Cilaanka aad rabto, ama madow ha ahaado ama guduud ha ahaado, si ay cidiyahaada u adkaadaan una noqdaan kuwo qurux badan. Waan filayaa insha Allah inaad ka faa'iidi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.